Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a magaalada Jabuuti uu barita ka furmayo shir lagu dhexdhexaadinayo hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Somaliland. Bulshada rayidka ee Muqdisho oo ku baaqaya in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay xal u helaan qaabka loo wajahayo doorasho Soomaaliya ka dhacda. Qaar ka mida masaajidda Minnesota oo isku diyaarinaya in dib loo furo kadib markii ay muddo u xirnaayeen cudurka COVID-19 dartiis. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee madaxda Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waxaa la filayaa in maalinta barita ah ay shir lagu dhexdhexaadinayo ku yeeshaan waddanka Jabuuti, kadib markii dowladda Jabuuti ay labada dhinac martiqaad u fidisay. Ilo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Cali Xasan Khayre, gudoomiyaha baarlamaanka, wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno kale ay berrita u ambabixi doonaan dalka Jabuuti. Somalilandna waxaa la sheegay in ay kasoo ambabixi doonaan madaxweyne Muuse Biixi, gudoomiyaha guurtida, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo xubno ka tirsan xisbiyada mucaaridka. Kulanka oo sida la sheegay ee fududaysay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa madaxweynaha Jabuuti waxa uu ku casuumay in furitaankiisa uu goobjoog ka noqdo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo wakiilo ka socda IGAD, Midowda Afrika iyo Midowda Yurub. Si rasmi ah looma hayo ajendaha labada dhinac ay ka wada hadlayaan, balse kulanka labada dhinac ayaa ku imaanaya, sida la sheegay, cadaadis Farmaajo iyo Biixi uga imaanaya dowlado dibadda ah iyo dad ku lug leh arrimaha Soomaaliya. Inkastoo si kooban ay Farmaajo iyo Biixi ugu kulmeen xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya bishii Febraayo sanadkan, haddana kulanka Jabuuti ee berito ayaa noqon doona markii ugu horreysay mas-uuliyiin sarsare iyo ergooyina ka tirsan dowladda dhexe iyo Somaliland ay si foola kafoola u kulmaan tan iyo markii Farmaajo iyo Biixi ay xilalka qabteen bilowgii iyo dhammaadkii sanadkii 2017-kii. Dowladda Soomaaliya waxay sheegaysaa in midnimadu ay muqadis tahay, halka Somaliland ay iyaduna ku doodayso in goonisitaageedu uu yahay mid aanay gorgortan ka geli doonin. Haddaba ma cadda sida labadaasi mowqif ee adag labada dhinac u dharaandhirin doonaan oo ay xalna u wada gaari doonaan. Dadka siyaasadda rogrogase waxay sheegayaan in kulanka labada dhinac dhex mara oo ay si rasmi ah u wada hadlaan uu rajo uun abuuri karo, sidoo kale ay dhici karto in cadaadiska dowladaha dibaddu ay labada dhinac saarayaan uu ugu dambayn dhalin doono in uu tanaasul yimaado. Kulanka labada dhinac ayaa sidoo kale ku soo beegmaya iyadoo madaxweynaha Soomaaliya muddaxileedkiisu uu sii dhammaanayo, sidoo kalena uu sii xoogaystay khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada Soomaaliya ee ku aadan qaabka loo wajahayo doorasho ka dhacda Soomaaliya. Dhinaca magaalada Muqdishona waxaa sii kordhaya baaqa loo jeedinayo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si xal looga gaaro qaabka ay Soomaaliya doorasho uga dhici karto. Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa magacaabay guddi la doonayo inuu isu keeno labada dhinac. Wariyaha VOA magaalada Muqdisho Cabduqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warkan inoo soo diray.
Toddobaadka siyaasadda Soomaaliya waxay gashay weji cusub, dhabaha siyaasadeedna wuu soo yaraanayay. Waxaa dul babanaya khilaafyo iyo humaag siyaasadeed oo la ogeyn meesha uu ku dambeyn doono. Aqalka sare ee Soomaaliya wuxuu soo saaray warbixin uu ku dalbanayo wadaxaajood deg deg oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, maadaama matalayaal ay ka yihiin maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya. Wadahadalka waxay dalbeen inuu suuro galo ka hor 25-ka bisha Juun, iyadoo 27-ka bisha Juunna baarlamaanka ay ku madalsan tahay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka inay wax ka sheegta halkaasi. Arrintani waxay mugdi sii gelinaysaa wadaxaajoodyo dhici karaya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo dhabaha la aadaya marka loo eego nuuc doorasho. Aqalka saroo keliya kuma eka walaaca ee waxaa dhankooda bannaanka joogo walaac taale ee qaba saamileyda siyaasadda. Madasha qaran waxay soo saareen warbixin ay kaga hadlayaan xaaladda. Waxay soo dhoweeyeen go-aankii aqalka sare, iyagoo markasta carabka ku adkeynaya qabsoomidda doorasho wakhtigii loogu talagalay, iyagoo ka digaya in waqti kororsi ay sameyso dowladda hadda talada haysa. Dowladda Maraykanka safaaradeeda Soomaaliya arrinta way ka hadasha, waxayna dalbatay wadaxaajood deg deg oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Halka wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swanna, si taa lamid a uu dalba wadaxaajood u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Walaaca ka yimid saamileyda siyaasadda iyo qaar kamid a bulshada caalamka waxaa maanta kusoo biiray ururada bulshada rayidka Soomaaliya.
Kulan ay maanta Muqdisho ku yeesheen waxay ku dalbeen wadaxaajood deg deg ah u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, in la caddeeyo mowqifyada siyaasadeed iyo tan doorashada dalka ka dhici karta 2021, iyo muhiimadda ay leedahay soo afjaridda khilaafka baahay oo shaki gelinaya mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya.
In lagu qabto doorashooyinka wakhtiga sida uu qabo dastuurka kumeel gaarka ah, in laga fogaado wax walba oo keeni kara amni darro, ku tumasho xuquuqa insaanka iyo dib u dhac bulsho, in la ilaaliyo shuruucda dalka, wax walba oo u baahan xal siyaasadeed lagu gaaro wadahadal iyo wada ogolaansho.
Xilligan siyaasadda Soomaaliya waxay joogtaa marxalad kala guura, waxaana isha lagu hayaa nuuca doorashada dalka ka dhici karta marka loo eego mudakhileedka dowladda hadda talada haysa. Hay'adaha dastuuriga waxaa u haray 4 bilood, halka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona mudakhileedkiisa ay ku eg tahay 8-da Februari oo hadda ka harsan muddo ku eg 7 bilood. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Masaajidda gobolka Minnesota qaarkood ayaa dib loo furayaa kadib markii ay muddo u xirnaayeen cudurka COVID-19 dartiis. Ka hor furitaanka masaajidda ayaa masaajiddu waxa ay bilaabeen in ay dawada jeermiska iyo fayraska disha ku buufiyaan guud ahaanba gudaha masaajidka. Furitaanka masaajidda ayaase waxaa ku gadaaman shuruudo laga rabo maamulka masaajidda iyo dadka ku dukanayaba inay buuxiyaan, kuwaasi oo gebi ahaanba dhinac kale u rogaya qaabkii salaadaha loo dukan jiray.
Wax badan baa horta isbedelay, Maxamuudow, oo sidii hore loo tukan jiray, sidii masaajidda loo iman jiray, waxyaaba badan baa isbedelay. Layman loo sameeyo cusub oo lix tallaabo laisu jirsan doono. Sidoo kale albaabka marka laga soo gelayo in temperatureka la cabiri doono, qofka soo gelaya in face mask inuu xirto laga rabo, qof walbana inuu salligiisa ama sajaayadiisa si u yaqaanaba uu la yimaado. Marka waxyaaba fara badan baa isbedelay sidii horey masaajidda loogu yaqaanay.
Saraakiisha caafimaadka ee gobolka Minnesota waxay masaajidda iyo goobaha cibaadadaba u gudbiyeen in 50% oo keliya la ogol yahay inay masaajidka soo galaan markiiba, iyadoo laga qiyaas qaadanayo tirada guud ee uu masaajidku qaado.
Dadka horta halkii mar meeshan soo geli doono waa 100 qof weeyaan. Sida dabcan lagu iman doonana waa first come first serve, hadba qofka usoo horeeyo yaa iman doono. Dad baa albaabka taagnaan doono salaad walba. Masaajidka waxaa la furi doonaa gudihiisa 20 daqiiqo salaada ka hor la furi doonaa. Marka dad baa albaabka taagnaan doono oo dadka soo dhoweyn doono, yani hand sanitizer, qofkii maaskiisa qaba hubin doono, salligiisa inuu wato, waxyaabahaas oo dhan samayn doona. Marka markii iqaamada la gaarana albaabada waa la xiri doonaa, insha Allahu tacaala.
Masaajidda ayaa haatan waxaa ka bilowday dadaallo lagu nadiifinayo ka hor inta aan dib loo furin. Masaajidda Abubakar iyo Ummatu Islaam oo aan tagnay ayaana waxaa ka socday howlaha buufinta iyo jeermisdilka. Shirkadda Cleaner Enviro ah, shirkaday leeyihiin dhallinyaro Soomaaliya, ayaa ilaa iyo hadda waxa ay buufisay ku dhowaad 10 masaajid oo badankoodu ay berri howlahooda shaqo dib u bilaabi doonaan.
Buufinta masaajidda buufinayna waxaa waaye waxay dilaysaa wixii hadda hawada ku jiray ama looga shakisanaa. Mana ah kumana koobna cudurkan COVID-19-ka bas, laakiin waxaa kaloo soo raac wixii hargabka keeni jiray, cuduradii kale liska kala qaadi jiray, cudurada faafa, waxyaabahaasoo dhan ayaan buufinaa. Mana ahan wax hadda ku kooban waqtigan. Intii sanadkan ka hor waa waxaan qaban jirnay, waana waxaan sii wadi doono.
Inkastoo badi la qaaday xanibaadihii uu keenay cudurka COVID-19, haddana dhinaca kale waxaa saraakiisha caafimaadku ay sheegayaan in cudurku uu meelaha qaar soo laba kacleeyey, waxaana taasi ay keentay in madaxda masaajidda qaarkeed ay ku booriyaan waayeelka Soomaaliyeed iyo dadka nugul inay guryahooda ku cibaadaystaan, sida uu ku baaqayo imaamka masaajidka Ummatu Islaam, Sheekh Axmed Taajir.
Dadka waayeelada waxaanu kula talinhaynaa ama xanuunada qaba inay guryahooda Ilaahay ku caabudaan. Sababtuna waxaa weeyaan caafimaadka lama soo qof dhintay lama soo celin karayo. Marka caafimaadkooda dartii ayaan leenahay, walaalayaal, guryaheenna ku cibaadaysta. Haddaad iman haysaanna salaadaha shantoo zaxmadu ay yar tahay imaada, laakiin jimcada guryaha iska jooga.
Goobaha weesada iyo musqulaha masaajidda ayaa gebi ahaanba xidhan, waxaana madaxda masaajiddu ay ka codsadeen jameecada in qof walibaahi uu gurigiisa ka soo weysaysto. Dib u furista masaajiduna waxay la imaanayaan dhaqanno cusub oo aan abid hore uga dhicin masaajidda. Halkii isu soo dhowaada la odhan jiray iyo safka sima, waxaa haatan beddelaya kala fogaada oo lix taako isu jirsada.
Xaafad ku taalla caasimadda waddanka Shiinaha ee Beijing ayaa lagu soo rogay bandow iyo xayiraad kadib markii kiisas ka mida cudurka COVID-19 laga helay suuqa ugu weyn ee qudaarta iyo hilibka ee waddanka Shiinaha, taasi oo keentay cabsi ah in cudurku uu mar kale ka dilaaco waddankaasi. Zhujunwi oo ka mid ah saraakiisha degmada Fengtai uu suuqa Xinfadi ku yaal ayaa sheegay in 45 qof oo ka mid ah 517 qof oo suuqa ka shaqaysanaysay laga helay xanuunka. Wuxuu kaloo sheegay in la xanibay dhaqdhaqaaqa dadka ku nool ilaa iyo 11 xaafadood oo ku hareeraysan suuqaasi. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo cudurka COVID-19 uu ku dilay adduunyada in ka badan 400,000 oo qof, halka uu ku dhacay in ka badan 7 milyan oo ruux guud ahaan caalamka. COVID-19 markiisii hore ayaa waxa uu ka soo bilowday magaalada Wuhan ee bartamaha Shiinaha dhammaadkii sanadkii hore, kadibna waxa uu ku baahay gebi ahaanba caalamka. Carruurta qoysaska barakacayaasha gudaha Soomaaliya ayaa nolosha adagi waxa ay ku qasabtay in ay shaqo raadsadaan, taasina waxa ay keentay inay waayaan fursadihii ay wax ku baran lahaayeen. Wariyaha VOA Faaduma Yaasiin Jaamac ayaa warbixintan nooga soo dirtay degmada Carmo.
Halkani waa hoyga Nuur Axmed Saalax, sagaal walaalihiis ah iyo hooyadiis ay ka degan yihiin kaamamka barakacayaasha ee ku yaala magaalada Carmo ee gobolka Bari. Waa goor hore oo subax ah. Waxaa Nuur u ambabaxayaa gudaha magaalada Carmo si uu u baadi goobo shaqada aan joogtada ahayn ee nadiifinta gaadiidka. Waa 15 jir nolosha qoyskooda ku dabira shaqadan.
Waxaan kasoo lugayaa magaalada Carmo geeskeeda. Waxaana soo lugayaa 1 saac iyo 2 saac inta ulawaadka ah. Waxaana kasoo lugayaa buurta. Waxaan kasoo lugayaa buurta. Waxaan u imaadaa shaqo. Gaari gaari walba waa gargaraaca, ma dhaqaa, maboorqaada. Qaarna waa lii diidaa, qaarna maya baa lii dhahaa. Reerkeenu waxaas kooban yahay sagaal, sagaal buu kooban yahay. Curudkana waxaa weeye hal gabar, anigaa ku xigaa. Gaari walbana ma dhaqaa andhaa, maya dhahan, qaarna waa ii dhibtaan. Keligay mii, dad badanna oo shaqo la'aan waa jiraan. Aniga keligayna waa shaqeeyaa, qaarna waa iila shaqeeyaan. Yaa loo dhalaaliya, wuu dhalaaliya, wuu dhalaaliya.
Waa suurtagal in uu Nuur helo shaqadan ama uu waayo, maadaama ay jiraan dhallaan fara badan oo nadiifinta gaadiidka u soo kallaxa, nolosha qoysaskoodana ku dabira. Tiro badan oo ka mid ah carruurta barakacayaasha ah ee ku nool Puntland ayaa noloshoodu waxa ay ku dabiraan baalashidda kabaha, nadiifinta gaadiidka iyo wixii la mid ah. Boqolaal qoysaskooda ahna waxa ay ku dabiraan shaqooyinkan hoose ee aan joogtada ahayn. Waxaase meesha ka baxda in ubadkani ay fursad u helaan inay wax bartaan. Faadumo Yaasiin Jaamac, VOA, magaalada Carmo ee gobolka Bari.
Ugu dambayntiina, haddii aan soo qaato wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, horyaalka kubadda cagta ee waddanka Spain ee La Liga oo maalintii Khamiista ahayd mar kale dib loo furay muddo 3 bilooda oo cudurka COVID-19 dartiis albaabada laysugu laabay, ayaa kulamo adag maalin walba la ciyaarayay ilaa iyo maalintii Khamiista. Goor dhoweydna waxaa soo gabagaboobay kulan aada u xiiso badan oo dhex maray kooxaha kubadda cagta Espanyol iyo Deportivo Alaves. Kooxda kubadda cagta Espanyol ayaana waxay ku badisay 2 gool iyo waxba, kadib markii qaybtii hore ciyaarta ciyaaryahana Pacheco oo kooxda Alaves u ciyaara calaamada guduudan loo taagay. Taasina waxaa ka faa'iidaysatay kooxda kubadda cagta Espanyol oo ciyaaryahanada Bernardo iyo Liwo ayaa labada gool ee guusha u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Espanyol. Maalmihii lasoo dhaafayna waxaa shalayto ciyaaray kulamo aad u xiiso badanna fooda isku daray kooxaha kubadda cagta ee Granada iyo Getafe, oo kooxda Granada waxay ku badisay 2 gool iyo 1, halka kooxda kubadda cagta ee Valenciana ay 1-1 ku kala tageen kooxda Levante. Laakiinse ciyaarahan uu Khamiistii soo bilowday ayaa kulanka koowaad waxaa lagu furay kooxaha kubadda cagta ee Sevilla iyo Real Betis, waxaana kooxda kubadda cagta ee Sevilla ay Real Betis ka qaadatay saddex dhibcood, iyadoo 2 gool iyo waxba ay guushu ku raacday. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaynu mar kale barnaamij kan lamida dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascad Doidile, sidaa iyo nooli kulanta.